Ha dhaqaaqi. Guddoomiye, ku soo dhowow ciidankii saldhigga wadnaha.
Wafdii ballaadhnaa uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayna ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada gole guurtida iyo baarlamaanka iyo weliba golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeya wasiirka horumarinta biyaha, wasiirka howlaha guud, oo muddooyinkii u dambeeyeyba safar shaqo ku joogay magaalada Laascaanood, ayna wehelinayaan maamulka heer gobol iyo ka degmada Laascaanood, ayaa saaka kormeer ballaadhan ku sameeyey xarumaha ciidanka bilayska uu ku leeyahay magaalada Laascaanood, isagoo u kuurgelaya xaaladda ay ku shaqeeyaan iyo weliba marxaladaha kala duwan ee dhanka amniga ee magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena waxay dhagax dhigeen mashruucyo saldhigyo cusub leh oo hor leh oo laga hirgelinayo xaafadaha koonaha magaalada Laascaanood, sida xaafadda Buurta Sayidka iyo weliba xaafadda Bisha Cas. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay kana warbixiya bileyska iyo weliba marxaladaha kala duwan ee ciidanka bileysku ay ku shaqeeyaan taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool.
Halkani waa meesha markaannu sahminay ugu baahida badan inay noqoto saldhig boolis. Dhibaatooyinka aad u jira, dhulku waa wada dhul dadweyne oo meel bannaan ma leh. Nin ka mida muwaadiniinta reer Laascaanood oo deegaankan leh ayaannu waxaannu ka codsannay inuu dhulka naga siiyo. Magaalada dhexdeedu cidhiidh bay noqotay, waa ka weynay siday koonaa u tahay. Cabdulaahi Cali Siciid baa la yidhaahdaa ninkaas, waa ganacsade Cabdulaahi Cali Siciid. Codsi baannu u jeedinnay, wuu naga aqbalay.
Maanta waxaa la dhagax dhigayaa saldhig boolis xaafadda Sayidka oo magaalada Laascaanood ku taalla, oo ka mid ah xaafadaha baahida weyn u qabay in saldhig boolis laga dhiso. Ilaahay mahaddii maanta la dhisayaa. Dhulkanna waxaa bixiyey kolley muwaadin dee taariikhduna xusi doonta haddii lahaydmo, dowladduna inay socota ay tahay oo leedahay Cabdilaahi Cali Siciid. Muwaadinkaana waxaan leenahay halkaad ka soo bixisay Ilaahay khayra kugu bedelo.
Weyn aanu qabnay saldhigii ahayd maantana waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii aan dhagax dhigahayn ay tahay dhismihii, waxaan rajeynaa in Ilaahay noo barakeeyo oo baahidii weyneed ee gobolka iyo degmadu qabeen ay haddii Ilaahay meesha ka baxdo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleymaan Yuusuf Cali Koore iyo weliba wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambe ayaa labadooduba ku dheeraaday ayaa labadooduba ka warbixiyey mashaariicaha ay xukuumadda ku fulinayso guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, kuwaas oo ah qaar wax weyn ka bedeli doona wejiga wax weyn ka bedeli doona magaalada Laascaanood.
Waxay la tahay guddi heer qaran oo hogaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada, golaha wasiirada iyo golaha labada gole ee guurtida iyo xilli wakiilada. Wafdi ballaaran oo aanu nahay waxaanu kormeer uun ugu jiray inaanu u kuurgalno nabadgelyada deegaanka iyo saldhigyada. Waxaana ka muuqata kolley inay meesha u baahan yihiin dhammaan in si la dardargeliya nabadgelyada. Duruufo adag bay askarta ku soo shaqeeyeen oo iska qiyaasi karaynaa dhib badan iyo bro waa garan karaynaa wax badan inaad ku soo shaqayseen. Waxaa laydinka baahan yahay ciidan badan baa la qorayaa, wax badan baa la keenayaa, hawl badan baanu gelaynaa. Intaa ka horeysa inaad wixii hawla sii dardargelisaan unbaa laydinka baahan yahay.
Wadaadka Cabdilaahi Roodine ee halkan bixiyey, kolley dan guud baa lagu lahaa isaga laftiisa, oo kolley dan guud gobolkaa lagu lahaa. Waa u mahadnaqaynaa. Barlamaanka halkan dhagax dhig maaha ee sida ugu dhaqsaha badan baa dhismihii looga bilaabayaa wiigan dhammaadkiisa, wiig adigu 7 casho gudahood baan rajaynaynaa in uu dhismihii ku bilaabmo saldhigga boolisku. Sidaas oo guddoomiyuhu noogu yahay guddoomiye, intaas baa soo jeeda.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa ku dheeraaday faa'iidooyinka mashaariicdu ay u leeyihiin bulshada, isagoo baaqna u diray bulshada gobolka Sool iyo weliba ganacsataduba inay ka qayb qaataan mashaariicdaasi.
Bilaabo dhismaha mid saddexaad baa la codsaday, mid saddexaadna madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday 3 bilood dabadeed ka saddexaadna in la dhisay haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka aad iyo aad waxay qolada booliiska iyo gobolku waxay ka cabanayeen boolis la'aan iyo police station la'aan ayay ka cabanayeen. Dee police stationkiina waa laydin dhisayaa, ciidankii booliiskana Waa laydiin keenaya, 300 oo booliisa baa laydiin keenaya. Marka hadhow dee wixii dhaca idinkaa mas'uuliyadda idinka ilaa ceebta hadda idinku soo wareejinaya.
Waa Axmed Cismaan Batuun, Nimcaan Axmed Dagaal, Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Somaliland, Laascaanood.